Kevin Carter waxa uu ahaa sawirqaado u dhashay dalka Koonfur Afrika. Waxa uu sawirada u diri jiray wakaaladaha wararka adduunka. Waxaa dhacday in sannadkii 1993-kii uu shaqo u tegay dalka Suudaan oo macluul aad u daran ay ka jirtay. Dabadeedna waxa uu la kulmay inan ama gabarh yar oo markii ay socon weyday jidka lagaga tegey. Waxaa isna goobta ku sugnaa gorgor sugayay inta ay naftu gabadha ka baxayso si uu u cuno. Kevin waxa uu qaaday sawirkan idiin muuqda oo ka mid noqday sawirada ugu saamaynta badan adduunka. Sannadkii 1994-kii ayuu helay abaalmarinta Pulitzer Prize ee sawir qaadidda lagu bixiyo. Markii sawirka gabadha yar uu adduunka ku faafay ayaa dad badani la soo hadleen warbaahinta kala duwan ee sawirada daabacday, iyagoo oo weydiinayay inantii ama gabadhii in la badbaadiyey iyo halka ay ku dambaysay. Markii Kevin la weydiiyey, waxa uu sheegay inuu halkii kaga tegey. Bishii Luuliyo 27-keedii sannadkii 1994-kii ayuu Kevin nafta iska qaaday isaga oo isdilay. Da'diisuna waxay ahayd 33 jir, kadib markii uu ka seexan waayey dareenka ah inuu gaf ka galay bini'aadanimada.